Safarkan uu duqa Boorama ku aaday dalka Jabuuti oo jaar la ah gobolka Awdal ayaa hadalhayn badan ka dhaliyey magaalada Boorama. Sidoo kale arrintan kamay hadal ku-xigeenkiisa Boorama oo lagu magacaabo Maxamed Ileeye, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo xildhibaanada ay aadka isugu dhowaayeen ee golaha deegaanka ee degmadaasi. Waxaana ay hadalhayntan cirka isku sii shareertay markii xabsiga la dhigay askarigii maayarka xadka ka tallaabiyey iyo darawalkii gaadhigiisii oo uu kaga tegey xadka Lowyacaddo. Warar docogaysiya oo aanu helay ayaa sheegaya in habeen hore magaalada Saylac laga sii daayey darawalkii iyo gaadhigii maayirka Boorama, haatanna ay dib ugu soo noqdeen magaaladaasi. Haddaba waxaa weli xidhan askarigii birta ka qaaday gaadhigii uu maayar Saleebaan Xasan Xaddi kaga tallaabay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti ee Lowyacaddo. Ma aha markii ugu horraysay ee uu maayarka Boorama uu socdaal aan saadaal lahayn ugu boqoolo dalka Jabuuti, lamana oga sababta loo xidhay sarkaalkii birta ka qaaday maayarka. Balse su'aasha isweydiinta mudan ee ay bulshada Boorama hadal haysay ayaa ah waxaa maanta xiisaha u yeelay safarka uu maayarkooda ugu hayaamay Jabuuti.
3 cisho ilaa 5 cisho waxaan maqlayaa in uu Dirdhaba tegey. Waxaan kaleen maqlay in Jabuuti uu tegey. Qola ay u lahayd Harimacad buu qaaday. Dee maayirku berigaa ahaa isku duwaha deegaanka, waxaan u malay berigaa xilka wax laga qaaday Harimacad bay ahayd lagu xidhay. Maantana waxaan isleeyahay haddii maayirkii baxsaday waa laba mid: inuu hanti dhowrkii markii saddexaad ay tahay oo au ninkaa xidhayo, iyo inuu Harimacad qaaday uu Jabuuti geliyey. Dee anugu waa labadaasaan isleeyahay. Hanti dhowrkuna kolley shaqadiisii wuu gutay iyo waajibaadkiisii, waxaana laga rabaa intii u dambeysay inuu fuliyo. Dee guddoomiyaha degmadu 3 biloodba shaqaalihii dowladda hoose mishaarkii ay ku leeyihiin, taana waa ayaan daro. Markii xilka laga qaadayeyna 3 bilood bay ku lahaayeen. Kolley xogayii hore wuxuu yidhi waan kaa horreeyey, waad iga daba iman, waa timin baan u malayn. Kolley waxaan u malayn maayirkaanu Dirdhaba ku ogeyn haddana Jabuuti galay. Dee no, waxa dadku ay sheegayaan baa runa, Harimacadkaasuu qaaday malaha. Xildhibaankuna kolley naftiisa iyo shaqadiisa marka la weydiiyey inuu daafaca ku habboon, laakiin inuu daafaco guddoomiyaha degmada dee ma aha. Waxaan u malayn xisbiyada waa la taageeraa, laakiin maayirada inaan taageerno onu sacabtino lanooma igman. Waxaa lanoo igmaday inaanu maayirka shaqada ku kantaroolno oon toosino, laakiin haddii shaqada uu wanaagsan qabtana waanu ku hambalyayna, waan taageeranaa. Haddii uu shaqo xun qabtana waanu dhaliilanaa. Inay kusoo adkaatay oo hanti dhowrkii maanta ay tahay, waayo inta lacaga ee maanta maqan waa la ogyahay. Maalin dhoweyte waxaan maqlayay isagoo oo lahaa maayirku xataa geeli baan u dhisnay meel, xataa geeli baan u dhisnay meel, dadkii ay dadkuna ay cabanayeen. Berigi horena muxuu yidhi? Rugle iyo grider iyo booyad baan keennay. De inaad erbeeni socon maysa, xaqiiqdii baa timidaan u malayn. Hanti dhowrkuna shaqadiisa ha gutaan leenahay.
Cabdilaahi Faarax Mooge oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Boorama ayaa yidhi: madaxda Somaliland way tagaan Jabuuti iyagoo gaadiidkana kaga sii taga magaalo xuduudeedda Lowyacaddo, wax dhibahna ma laha. Balse waxaan fahmi waayey waxa maayarka loo eryanayo oo loo leeyahay maayar Saleebaan Xasan Xaddi wuu baxsanayaa. Anigu waxaan qabaa qofka baxsadka ah maaha sidaa ee duqa dacaayadda ha laga daayo. Anigu waxaan qabaa in arrintan ay keentay hantidhowrka baaritaanka ku haya dowladda hoose ee Boorama. Haddaba maayarka Boorama oo aan la ogeyn dhan uu joogo Jabuuti iyo Diridhaba ayaa khadka telefoonka kula soo xidhiidhay telefishinka Saab, wuxuuna dafiray inuu u baxsaday Jabuuti, halka xildhibaan Mustafa Xayte oo ka tirsan golaha deegaanka Boorama xaqiijiyey in maayarkiisii ganacsaday dhanka xayawaanka isu rogay, islamarkaana uu xayawaanka loo yaqaan harimcadka u iibgeeyey Jabuuti oo uu halkaa ka xaraashi doono. Waa kan maayar Saleebaan Xasan Xaddi oo dafiraya warkani, wuxuuna eedeeyey weriyaasha Boorama, taasi oo uu cadho kula dul dhacay, wuxuuna ka gowsadaygay inuu u jawaabo xildhibaanka ka tirsan golihiisa ee soo fadhay wuxuu ula dhukusay Jabuuti. Maayarku wuxuu dhanka kale ku celcelinayaa inuu dalka joogo, telefoonka laga wacayna uu yahay kii dalka, taasoo aan la kala ogeyn inuu ruumin ku jiro iyo in kale.
Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waa weriyaashii gobolka aad moodaa inay wax kasi noqdeen oo caqligoodiiyo caruur oo weriyaalna lama odhan karo. Magaca weriye dee qiimuu leeyahay. Dee waxaas eega adiga laftiga waad garan karaysaa qof waddanka jooga inuu yani kelmadaha noocaas Jabuuti jooga, Hargeysa jooga, Diro, weriyanimadiiba ayaa karaamada laga qaadaya, moogtahay. Waan joogaa dalka.
Waxaan u malaynaynaa telefoonka iga soo garaacday 063 haddaad igu gasha igu soo garaacday, macnaheegu ma waddanka gudihiisa mise waa dibadda? Waxa weeyaan kood buu leeyahay iyay leedahay Somaliland, taas uma baahnaba caddayn, wuxuumaan kuu sheegi.
Maayer, ma ogsoontahay haddii aad ku sugan tahay meel ka baxsan Somaliland, ama hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Diridhaba, in uu dhici karayo mobilkaagu?
Qofku Jabuuti maaha, Yurub iyuu tegi karaa, Yurub iyuu u qaadan karaa, rabu iyuu tegi karaa. Macnaha aan u socdaa maaha taasee, waxaan u socdaa war hadalladan markaad maanta been sheegto, haddana berri aad arkayso wixii oon sidii ahayn ay bulshada kugu arkayso. Waxa weeyaan waa nasiib. Waxaan abaabulaynay hawshii soo hadalkaaba kusoo wadaa. Waxaan abaabulaynay xafladda aan Boorama ku qabanayno. Taas waxay ku caddaynaysaa qofka haddaad maalin xoogaa yar waabiso, meel xun la marayso qofka. Marka hawshaas hawl saaxiib lagu sii daalo maaha. Beri ma saha dambena waxa kuugu imanaya Hargeysa laftigeeda kuugu imanaya, soo raadsanaya si aad ugu sheegto kuwa maanta waxa kale kuu sheegay.
Dhinaca kale maayar, wararka kale soo baxaya waxay sheegayaan in xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu baadhitaan ku sameeyey xafiiskaaga, kadibna adiga lagugu soo eedeeyey eedo ku saabsan arrimo musuq maasuq. Arrintaasi iyana ma jirtaa?
Waa dhamaadeen, waa dhamaadeen howlahaas, waxba kama jiraan, waa dhamaadeen howlahaas. Dhowrku shaqadooday qabsadaan mar kasta oo yimaadaan, sanad kasta dhammaadkiisa way yimaadaan degmooyinka. Boorama maaha, gobol kasta way maraan, shaqadooday qabsadaan, waana hawl qaran. Gobolka mar kasta way imanayaan oo shaqo u taala, laakiin waxaas wax khuseeya maaha umuurahan. Waa iska un ina yaroo berdhood xidhnaayo sii daynuun baa waxaan iska sii daayay. Waxa weeyaan weriyuhu qiimaha uu lahaa iyo sida yani weriyaasha qaarkood dad magaca weriyaha weri nooca u dhaqmayaan baan ahayn. Dee wax yani itigiskii xataa weriyahay ceeb ku tahay inuu maantana been sheego, wixii uu beenta ka sheega haddana berriya horteeda timaado iyadoo caddaana. Marka kaasoo kale damiirkiisu ma shaqaynayse. Marka qofku hada jeer kaasi kuli xataa marka hore lagu xulayaa yaa u baahan in aad looga fiirsado. Carruurta yare kamarada loo wada iibiya loo soo amaahday oo kuwa taariifta lagaga ilaalinayo ayaa had jeer waxa degdegaya.
3 cisho ilaa 5 cisho waxaan maqlayaa in uu Dirdhaba tegey. Waxaan kaleen maqlay in Jabuuti uu tegey, qola ay ugu lahayd Harimacad buu qaaday. Dee maayirku berigaa ahaa isku duwaha deegaanka, waxaan u malay berigaa xilka wax laga qaaday Harimacad bay ahayd lagu xidhay. Maantana waxaan isleeyahay haddii maayirkii baxsaday waa laba mid: inuu hanti dhowrkii markii saddexaad ay tahay oo au ninkaa xidhayo, iyo inuu Harimacad qaaday uu Jabuuti geliyey. Dee anugu waa labadaasaan isleeyahay. Hanti dhowrkuna kolley shaqadiisii wuu gutay iyo waajibaadkiisii, waxaana laga rabaa intii u dambeysay inuu fuliyo. Dee guddoomiyaha degmadu 3 biloodba shaqaalihii dowladda hoose mishaarkii ay ku leeyihiin, taana waa ayaan daro. Markii xilka laga qaadayeyna 3 bilood bay ku lahaayeen. Kolley xogayii hore wuxuu yidhi waan kaa horreeyey, waad iga daba iman, waa timin baan u malayn. Kolley waxaan u malayn maayirkaanu Dirdhaba ku ogeyn haddana Jabuuti galay. Dee no, waxa dadku ay sheegayaan baa runoo Harimacadkaasuu qaaday malaha. Xildhibaankuna kolley naftiisa iyo shaqadiisa marka la weydiiyey inuu daafaca ku habboon, laakiin inuu daafaco guddoomiyaha degmada dee ma aha. Waxaan u malayn xisbiyada waa la taageeraa, laakiin maayirada inaan taageerno nu sacabtino lanooma igman. Waxaa lanoo igmaday inaanu maayirka shaqada ku kantaroolno oon toosino, laakiin haddii shaqada uu wanaagsan qabtana waanu ku hambalyayna, waan taageeranaa. Haddii uu shaqo xun qabtana waanu dhaliilanaa. Inay kusoo adkaatay oo hanti dhowrkii maanta ay tahay, waayo inta lacaga ee maanta maqan waa la ogyahay. Maalin dhaweyto waxaan maqlayay isagoo oo lahaa maayirku xataa geelii baan u dhisnay meel, xataa geelii baan u dhisnay meel, dadkii ay dadkuna ay cabanayeen. Berigi horena muxuu yidhi? Rugle iyo grider iyo booyad baan keennay. De inaad erbeeni socon maysa, xaqiiqdii baa timidaan u malayn. Hanti dhowrkuna shaqadiisa ha gutaan leenahay.